Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha kasoo qaybgalay kulan maalmeedkan halka maalin ah, hay-adaha dawliga ah, hay-adaha aan dawliga ahayn, bahda saxaafaddu waxay raacdaa informationka wax alla wixii muxuu ahaa warfidiyaan ama warbixiyaan ah dhammaantoodba, jaamacadaha iyo dhammaan intiina kasoo qayb gashay shirkan maantaba, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirkan oo kale waxaan kasoo qabanay Burco, Berbera ayaan kasoo qabanay. Shirkan wuxuu xambaarsan yahay ama kulankan maanta wuxuu xambaarsan yahay macluumaad laga soo ururiyay dhalinyarta oo ku saabsan halkay marayaan dhalinyartu, halkay marayaan. Macluumaadkani wuxuu faa'iido leeyahay inaad fahantaan maxaa loo baahan yahay dhalinyarta in loo qabto, dhalinyartu nabadda siday uga qayb qaataan. Waxa weeyaan macnaha xambaarsan waxa weeyaan waa dhalinyarta sidii loo xoojin lahaa iyo nabadda. Waa labadaa way muhiimadda meesha laga leeyahay, dhalinyarta sidii loo xoojin lahaa iyo nabadda. Waxa weeyaan dhalinyartu nabaddii iyo iyagiiba labadiiba way isku jiraan. Marka macnaheedu weeyaan macluumaadkan waxaa laga soo ururiyey dhammaan dhalinyarta waddanka Somaliland oo dhan ayaa laga soo ururiyey. Waxaa la soo ururiyey sanadkii 2012-kii. Waxaa su-aalo fara badan baa dhalinyarta la weydiiyey, hadday tahay xagga waxbarashada, hadday tahay xagga shaqada, hadday tahay xagga nolosha, hadday tahay xagga horumarka, hadday tahay xagga isku dheelitirka labka iyo dhidiga, dhan walba waxba laga weydiiyey. Dhan kasta macluumaadkii ay bixiyeen iyo marka daraasad la sameeyo ee macluumaad la helo, waxaa la sameeyaa qorshe ama waxaa la sameeyaa talabixin. Talabixintii lasoo bixiyey ayaa idinku jirta oo la rabo inaad talabixintaa idinku aada noqotaan kuwa ka qayb qaata hirgelinteeda. Muhiimadda laga rabaa waa taa weya. Waxaa laga yaabaa inaan situationka ku wada jirno, xaaladda waddanka aynu dhammaan ka wada mid nahay, wixii jira aynu la soconno, laakiin macnaha looga dilinaya waxa weeyaan in aynu ka wada qayb qaadano xalka ku jira meesha dhammaanteenba. Macnaha ku jira waa kaa weeyaan. Beri haddii la yidhahdo dhalinyarta maxaa wax looga qabtaa, waa tii warbixintii noocaasa halkaa lagaga daree, sida aan uga hadalno, sidii looga hadlay in looga hadla la doonaya. Muhiimadda la rabaa waa taas. Waana kulan hal maalin ah. Waa mahadsantihiin, waa inoo furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.